Kalamaanay, baryahanba beentii runtaa loo bahdilayaaye, Butinkii Yukrain weeraroo baawarka u sheegtay anaa buris ku soo dilahayaa Baydhan leeyahay.
War beenta iyo khiyaanadu ilbaxnimay u baahan yihiine. Hadda ka hor ninbaa xaaskiisu fariin u soo dirtay, waxayna tidhi: "Farmashiga ii soo maro, kaniini madax xanuun ii soo qaad, ogowna saaxiibtaa Sahraa ku soo salaamaysay." Kadibna ninkiiyaa wuxuu ugu jawaabay: "Sahro waa tuma?" Kadibna waxay ku tidhi: "Keliya waxaan hubsanayey farriinta inaad heshay ee kaniiniga ha iga soo hilmaamin." Xoogaa yar markii la joogayna ninkii ayaa xaaskiisa wuxuu u qoray farriin kale, wuxuuna yidhi: "Aniga iyo Sahraba farmashigaan joognaa ee ma rumaysanaysaa?" Kadibna ayadoo cadhaysan waxay u soo qortay: "Ha ka dhaqaaqina meesha, haddaan idin imaanayaaye." Daqiiqado kadib carar bay farmashigii ku tagtay, waxayna ka weyday ninkii. Kadibna waxay u qortay: "Idiin aaway ee farmashigii waan joogaaye." Isna si fudud wuxuu u yidhi: "Xabiibti, weli shaqadaan jiraa, mana soo bixin. Inaad farmashiga imaatid un baan rabaye, kaniiniga qaado."
Warnamiyo haano hata siyaasiyiinnimay sheegadaano suud buwiinka jara lamadaasas waba ka siyaasa badan.
Boowa hangoolkii Galmudug waxaan ka maqli jiray xildoonkiiyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Aryadhaha, waa tii beenuraad male hore loo yidhiye, mid kale ha nugu daalinine. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "Oo wax beenoo la buufiha beryahan waa nugu baateen, wax beenooho la buufiha beryahan waa nugu baateen."
Ar Abdulow, beryahan been been baay nugu buufiye ee been beenay nugu baawiye.
War waxaa kaloo la yidhi: badowdaan aqoon baa iyagu boog u qaba taase, beennimaan aqoon bay adduun tale ka bahdaa.
Aryaaga Boosow, taas abwaandhoodaan Allahow naxariistaa wuxuu hore uga yidhi: baadiye raggii joogi jira beled markou aaday, boqolaal waxay ugu tageen been isaga noole.
Unana baadii madiroogni may ka heesa jirnay bilitoo beseeto beenta baroy be baroy baleen baroy.
Aga warmadeeyo, miyaadan maqal beentaada hore runtaada dambay u baas noqotaa?
War maxaa Buutin idinku diray? Dad falanaad tihiin.
Beeniraad male dheelalaw run ma moodeen.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi nin siyaasad dhabiilay iyo dhakhtar daawogadaaya dhagar waa ku hubtaa.
Ahmadeerow, bilaasha takhaatiirtan dhaliilase tubaakadan jele jarboy mee waleeri.
Warwar ma haysiine, toddobaadkii xorriyaddee la soo dhaafay dad badana calanka isku duubay, kuwana daacaday ka ahayd, kuwana igu sawirtaa arki jirteen bay ka ahayd. Laakiin cid kastoo Soomaaliya wax garata waxaa laga rabaa calanku difaacuu rabaaye in la duubta ma rabo.
War toddobaadkii la soo dhaafay ee xorriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed waa la hadlay.
War Gabooso, wallaha kaa cafiye, 26-kii Juun lama arkin madaxweynaha.
War Bishaarow, ra'iisul wasaarihii miyaad ka tanasushay?
Aga war awow wiilagub kaa kol laba hadal ha gelin.
War Xamse ii geeya miyaad hadda bilowdeen?
War Xamse ii geeya looma kala hadhine. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u gargaaraan dadkooda abaarta ku habsatay. Wuxuuna yidhi weligoodba dadkooda way garab taagnaayeene, maantay ugu daran tahay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh qurbajoogta aad buu u ammaanay, wax badan inay qabteenna wuu sheegay.
Wax badanna waa halleeyeene iska jirhe.
War Cabdullo, kuwa waxaa leeyey kuwa nolosha ka dhacay oo siyaasadda inta soo gala dhibaatada ku geysta weeye. Madaxweynuhuna ma soo hadal qaadin kuwa.
Bal haddaba Soomaaliyay miyaydan baraarugayn?
Warnamiya walmooshiidin madawiinaha kiidan lafta gareen waliba eray huriyaddilen dabaaldegohaay ili bereg makasiine gumaysi garsanka ka dhex jirna.
Hayehe, Lafta Gareema mucaaradkii oo ku biiray.
Boowe, ilmo gareenna ma ku raaceen mase waa ka soo hor jeesteen?
Guda wariya.
War awowood la jannee Lafta Gareen wiina fahmine. Wuxuu yidhi dhallinyaradeenii Shabaab baa duufsaday, dadkoodiina ku diray, dalkoodiina ku diray, calankoodii ku diray, dawladdoodii ku diray, diintoodii ku diray, naftoodiina ku diray. Gumaysi kii ugu xumaana waan ku jiraa. Kolkaana wuxuu la hadlahayey dhallinyaro la raba inay xoreeyaan dalka iyo dadka oo tababar ka soo baxday.
Wah, madawiinaga madasmayn araway dalkun i dadshe Diinteen furgaan duunyada nool dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
Warwar ma haysida ilmihii Eritrea loo qaaday?
Ma la keenay?
Tababarkelahan hiray.
Waalidkoodaa mar dhow la tusaa ma la yidhi?
War codsigii waalidiinta madaxweynuhu waa ka aqbalay miya?
War ma Eritrea joogaan mise Tigree?
War mar horay Tigree ka adkaadeen soo laguma dhicin.
Awalba waan ogaa meel Soomaaliyu gashay inaan laysu daahayn.
Warwarka waad la waalateene. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in askartii Eritrea loo qaaday qaarkood ay dhinteen.
Horta Tigree hadday ka adkaadeen in wax ka dhimahayaan lama diidanee, meeqay ku sheegeen geerida?
War geerida haga walan wada samanyaa haani aheren oona.
Madeeyow, adiguna tanya Eritrea haan ha nala daba joogina, naga fadhiisa meel.
Warwarka waad la waalateen, waxaad sheegayseen anigu idinma sheegine. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar wuxuu yidhi ciidanka qaaraa ka dhintay, waalidiintuna waa og yihiin, inta noolna dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii degdeg loogu keeni lahaa.
Dhimar tegay dhammaasho kuma soo naqdaan maqli jira.
Warwar ma haysaane, xisaabaadkii wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanku maalmihii dhoweyd ka doodayeen guddi baarlamaan iyo 7 xubnoodaa loo saaray, iyagaana baari sugan laga sugayaa.
War guddigaas Beyli walka daray.
War madeeyow, Maxamed Mursal laguma darin guddiga.
War maday bilaashaa ula yaabaysaane, 5tii sanoo tagtay waxaa laga bartay in kii la baari lahaa guddigii wax baari lahaa madax looga dhigo.
Aryaadhaha Siciid Qoorsheel horta golaha wasiirada ee soo socda ma ku jiraahaa la yidhi?
Warxan firasha maa ku heshay?
Warowowood la gubyaa idiin sheegay in golaha wasiirada Bayle lagu darayo.
War maalmihii dhoweyd markii baarlamaanku uu su'aalaha wasiir Bayle weydiinayeen, gabarh xildhibaanada ka tirsan baa makarofanka soo istaagtay, waxayna tidhi waxa meesha ka socda cabsi cabsi le waaye.
War wasiir Bayle mar la weydiiyey lacagtaani madayna mase waa deeq, wuxuu yidhi labadaba.
Warwar ma haysaana lacagta qurbajoogta Soomaaliyeed fiisaha looga qaada markay dalka imanayaan. Wasiir Bayle wuxuu yidhi waxaa ka soo xorooday sanadan $2,000.
War malaha waa sanadkii karoonuhu adduunka kala xidhay.
War gaboosow, hal maalina 2000 ka badan soo xarootaa.
Xagala geel wax gundiga lagu qariyay kaweel isin laymana erjarne.
War lacag haddaad ka dhargaysiine, mid tiro badan oo muddo kororsigii dartii Soomaaliya looga xayiray ayay Midowga Yurub hadda soo fasaxeen. Waxaana ciwaanada warbaahinta caalamka maanta haysta ay yihiin lacagihii Farmaajo ay Midowga Yurub ka xayireen oo Xasan Sheekh loo fasaxay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur halku wareejiyo dadka abaarta haytan giibiyo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad mooddo inuu shaqadii wasiirka arrimaha dibadda hayo, dhambaal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya ayuu gaarsiiyey xogeeyaha guud oo Jaamacadda Carabta. Wuxuu kaloo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wuxuuna ka codsaday labada mas-uul waddamada Carabta oo aan ka mid nahay inay Soomaaliya abaaraha ka caawiyaan. Dhambaalka madaxweynahana waxaa la yidhi Jaamacadda Carabta wuxuu uga digay Soomaaliya dhibka ka jira inaysan indhaha ka qarsan.
War aan heloshin Cabdiraxmaan an liyaabtan lan halka dhuntii hanga galan geliye waa leeray dadshiya baahana.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Jaamacadda Carabta muxuu habin waaye u odhan waayey? War haddaad muslim tihiin oo allihiin alle yahay ood Ilaahay garanaysaan, lacag waad haysataane dadkan muslimiinta ah ee baahan caawiya.
War horta Carabtu ma oga miya inaan annagu Carabta ka mid nahay?
War Allah kaa cafiya taashow, Carabisaan uma taal dhagamana indhayara.
Warwarka waad la waalateene, madaxa iskaashiga caalamiga ah Midowga Yurub Jutta Urpilainen ayaa maanta waxay sheegtay in ururkooda uu Soomaaliya gaarsiin doono lacag dhan 13.5 milyan oo yuuro, taasoo la xayiray markii ay dhammaatay muddadii madaxweyne Farmaajo, doorashana la qaban waayey.
Warwar ma haysaane, awowood la gub 10kii maalmood ee bisha barakaysan ee Arafa u horraysay baa lagu jiraa. In la soomana waa sunno mu'akada. Maalinta sagaalaad ninkay dhaaftana tala farihiisa kuma jirto.
Waayee kalamaanay, maalin kasta saasaa la yidhi iyo saasaa la yeelay baad ku jirtaane, maad ka faa'iidaysataan khayrka.
Warwar ma haysiine, nin Ciraaqiya oo Ingiriiska ka soo lugeeyey ayaa 11 bilood ku yimid xajka. Marka annakaaba Sacuudigu noo dhow yahee, maa lugayno?
Aga wartaasho baalamuuddaa kaa badatay, ma inaad shaqa tagtaa rabtaa?
Horta markaad Soomaaliya ilaa Yemen lugaynayso meeqa wejiyaad leedahay?
War Sacuudiga soo kan maalin walba dhallinyarteenna laga soo tarxiila maaha.
Warwar ma haysaana, hogaamiye Daalibaan lahaydoo 30 sano ka hor la waayey oo la yidhaha Mullah Hibatullah Aqundasaata, waxaa lagu arkaa la yidhi isagoo meel baadiyaa beer ka falanaya.
War siyaasad dhibkeedaan arkaye, wax beer laga fasho waa tahay.
Aga oo inaabama siyaasi horaad ahaan jirtay.
War Usaama Bin Laden oo erintaa jawle ama la araga doonahe.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baaq iyo dardaaran buu xalay jeediyey. Wuxuuna yidhi annagu haddaanu nahay dowladda Puntland wixii dhacay ka shallaayi mayno, abaarta iyo dhibaatada dalka ka jirtana waa ka qayb qaadanaynaa, dowladda federaalka iyo bulshada guud ahaanna.
Waxaan ugu baaqayaa arrintan in si midaysan loogu howlgalo oo shacabka dhibaataysan loo kaco.
Eebow laxawga ma iska daysiino, shalay waa dambaysaa la yidhi.
War Cabdikuusow, xildhibaan beena beena xanta waan haynaa inuu wasiir yahay, ee aduma boorsadaad u qaadaysaa?
Warawowood lagub war ma haysaana, Soomaaliya iyo Etoobiya isdilay haddaad maqli jirteen. Eegga waxaa diray Suudaan iyo Etoobiya. Ciidanka Itoobiyana waa laga adkaado oo hal xeraa laga qabsaday baa la yidhi.
War Tigree iyo Itoobiyaba waa dirireeraan maqli jira.
War Soomaalidu waxay u dahdaba maaha.
War bootada ma iska dhaafteen, ciduud nagamada liidatee.
Maskiin oo shalay dhaladii saban sabankee hilmaantay warya.
War 2009-kii bay ayagoo cagacadoo lugaynaya Xamar ka baxeen.
Haa, geeki shacabka shiido eegmi yartooda.
War kalamaanay, dalkeennaa dacwoodo wuxuu yidhi daruuftiyo ma dhalinin diifte, dooqiinna weeye, dalag layga beertiyo durdur laga cabaayiyo dhirta daaqa bixido duunyadu ku sooftaba laygama dul weyno, daa inaygu deeqee dadka igu dhex noolaa damiirtiisu dhimato, dareenkii waddaninimo laga saara daaho dibad iga jeclaadee derin eebbe fidiyiyo waxaan ahay madaalaan balse ima dareentaan dulyahow camaysani.
Warwar ma haysaana, weriyaashii muddo ku xidhnaa Somaliland oo uu ka mid ahay agaasime Maxamed Cabdi Ilig maantaa la sii daayey.
Waraabood la jannay xukuumadda Somaliland maanta waxay la kulmeen guddiga dhexdhexaadinta ee muranka doorashada madaxweynaha.
Warwar ma haysaana wallaweyney, golaha wakiilada Somaliland waxay barteen mooshinadiinnii oo kale.
Hayahee, ma wakhti kororsiyay arkeen?
Muusile baarada la fadohaye.
Warawowo la gubsoolaanka ka tanasuli maysaan haddaad muushin barataan.
War labada mooshin mid wuxuu ku saabsanaa xeerka midaynta cashuuraha, midna waxaa laga keenay xubnihii guddiga doorashooyinka ee baarlamaanku diideen inaan dib loogu soo celin karin.
Dhulninkiisiibaa iskale, dhulninkiisiibaa iskale.
Bal haddaba Soomaaliyay miyaydan baraarugayn?